Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta soo kormeeray garoonka diyaaradaha magaalada Boorama, kaasoo muddooyinkii u dambeysay howlgalla dibudhisi ka socotay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxaa kormeerkani ku wehelinayay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Sadi iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, maamulka gobolka Awdal iyo kani degmada Boorama. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha magaalada Boorama ee Aadan Isaaq International Airport, iyagoona sheegay dibudhiskii ay dhowaan ka bilaabeen iyo xalka uu marayo, sidoo kalena soo dhoweeyey wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxa weeye, inta kalena waxaynu rabnaa maalmaha soo socda inaynu ku wareejino kaabadihii iyo siligiiba, si uu safetygu u noqdo mid wanaagsan oo ay diyaaraddu usoo fadhiisan karto iyadoo nabadgelya
Waxa weeye, intii aad timaadeen waxaadna siiseen dardargelin fiican baadna siiseen, annaguna waanu shaqaynay, maamulka gobolkanu la shaqeeyey, iminkana wixii kale aan qabanayno diyaar baan nagu nahay.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo sidoo kale barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, iyagoona tilmaamay inay mar walba garab taagan yihiin dibudhiska garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama.
Duwaha ama mas-uuliyiintan airportku waxay nooga soo warbixiyeen beeruhu dhammaantood inaanay caqabad ku ahayn airportkan. Maanta madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa halkaa jooga. Go'aanka halkaa uu ka rido ayuunbaana soconaya oo lagu hirgelinayaa hanaanka u socda iminka horumarka airportku.
Wax airportku leeyahayna la qaadan maayo, wax beeraa dheeraada oo airport ka qaadanayaana ma jiro. Hawshan aad iyo aad baan uga mahadnay howlwadeennada airportka iyo maayarka oo kharash geliyey oo aan miisaaniyadaba ugu jirin.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoona sheegay in maalinta beriya loo bilaabi doono xayndaabka garoonka diyaaradaha ee magaaladani Boorama.
Intii maanta horta inoo ahaa ee awalba xukuumadda iyo dowlad hoose iyo dowladda u diiwaan gashanayd, intiinaan calaamadayno oo berri shaqadaasi bilaabanto, annagoo gobolka joogna, madaxdii haddaan nahay qaranka ka socotay, annagoo joogna, in berri halkaa la bilaabo weeyaan. Berrito ayaa la bilaabayaa, calaamadii baa la bilaabaya, cagaftaa la marinaya, lagu calaamadaynayaa. Laakiin saa markaa maanta waxay qabaan dowladda dhexe ee halkan ka mas-uulka ah, isuduwayaasha iyo maamulka garoon kale iyo maarata dowladda hoose, waxay berri ku amran yihiin inay berri shaqadii bilaabaan.
Waa Cabsalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.